Asalaamu calaykum, waan idin salaamay daawadayaal meel walba daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee socdaalka geerida Soomaaliya ilaa Yurub, qaybtiisii 11aad. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Cagmadhiga, waxaana ka soo xigtay Sheekh Maxamed Idriis. Qaybtii hore waxay noo joogtay iyadoona laka qaaday lacag kale oo ka baxsan heshiiskii horena loola galay. Xaaladdu markay halkaasi marayso oo aanu nimankii kala baxnay, qoladii Suudaantuna ay kuwii kale nagu wareejiyeen, laakiin weli gawaaridii aan la fuulin, Suudaaniyiintiina weli ay taagan yihiin. Waxaa qoladii Liibiyaanka ah u yimi gaari kale oo Cabdibila ah, kaasoo isaguna sidii dad Eritriyaana, waxaana uu dadkii ku soo daadiyey meel dhow. Waxaana uu u yimi nimankii kale siday isula jaan qaadaan. Dhinacooda ayuu gaarigii soo istaajiyey isagoo u jeeda xagga Liibiya. Marka uu kasii dugayo gaariga, gaarigu waa uu daaran yahay uma aanu debin, daaqaduna waa furan tahay. Kuwa annagana qaadi lahaana waxay ku fooraraan shaagga baabuurka mid ka mida oo ka xumaaday oo ay hagaajinayaan. Waa uu soo dul istaagay isagoo kula miyeedin aan dhaqaaqayn. Suudaaniyiintii xaggaas meela ayay weli taagan yihiin oo inay dhaqaaqaan ayay isu diyaarinayaan, annaguna dhexda ayaannu tubannahay. Iyadoo sidaa loo yaallo, wakhtiguna uu yahay galab casar liiqa, ayaa halkaa waxaa mudh ka soo yidhi gaari Cabdibilo ah oo ay saaran yihiin koox askara oo tobaneeya oo hubaysan. Waa jabhadda Cali walmusaawaat ee ka dagaalantay Suudaan, islamarkaana dowladda Suudaan mucaaradka ku ah. Daqiiqado yar kadib jabhaddii waxay ka soo daateen gaarigii iyagoo meesha isku hareereeyey. Qaar waxay markiiba qabteen gaarigii Suudaanta oo gacanta ayay ku soo dhigeen, kuwo kale dhinacii Liibiyaanka ayay soo aadeen. Ninkii watay gaariga Eritriyaanka gaarigiisu waa uu daarnaa, markiiba intuu shirka galay ayuu cagaha wax ka diyey, waxaana ka daba booday oo gaariga dushiisii si halhaleela ku fuulay laba nin oo ka mid ah jabhadda Cali walmusaawaat. Gaarigaasina waxuu ahaa mid cusub, cagaha ayuu wax ka diyey. Gaarigii jabhadda oo dhowr nin saaran yihiin ayaa ka daba tegey, xabadna ku riday. Gaariga jabhadda qori weyn ayaa saarnaa, sida kuwa Soomaalidu ay ku dagaalanto ee loo yaqaano teknikada. Wax yar kadib qadar 20 daqiiqa ayaa gaarigii jabhadda oo gaariga cayrsaday uu islamarkiiba soo qabtay dareewalkii Eritriyaanka waday. Furihii gaariga ayaa laga qaaday. Nin jabhadda ka mid a ayaa loo dhiibay oo lagu yidhi gaarigan kaxee oo saldhigga gey. Sidaasna waxaa lagu soo qaniimaystay gaarigii cararka damcay. Suudaantii iyaga maxaa ku dhacay? Jabhaddu waxay markiiba hawsha waraysiga ku bilaabeen kooxdii Suudaanta ahayd, waxaana lagu yidhi yaa madaxa ka ah kooxdan? Ninkii zamaaniga ah ayaa yidhi aniga. Ninkii jabhadda watay ayaa ku yidhi waan ognahay inaad dadkan masaakiinta 16 cisho meel dhow ku haysay oo aad ku rafaadinaysay. Mid mid ayay u waraysteen, waxayna weydiiyeen magacyadooda iyo qabiiladooda. Waxaana soo baxay nin ay ku caddaatay inay isku reer yihiin madaxweynihii xilligaasi dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir. Ninkaasi dhinac ayaa loola baxay, markiiba garaac ayaa lagu bilaabay, waxaana lagu yidhi adigu martiqaad gaara ayaad leedahay. Waxaanuba u qaadanay inay dhici karto inay dilaan ama xirtaan. Kuwii kalena meel kale ayaa iyagana lagu ururiyey, annaguna weli meeshii ayaannu tubannahay, ciidina wax nama yeelin. Maxaa tihiin ayaana laku yidhi. Aniga ayaa la hadlay oo yidhi waxaanu nahay Soomaali tahriibaysa oo masaakiina. Waxaana ku idhi Soomaali tahriibaysa oo masaakiina ayaanu nahay. Kooxdii Eritriyaankeeda oo meeshaas uu gaarigu ku daadiyna waa la soo qaaday oo annaga dhinacayaga ayaa lasoo tubay. Sarkaalkii hogaaminayay jabhadda ayaa nagu yidhi gawaarida waxa saaran fasax ayaa u tihiin. Waataan idiin sheegay inaana 16 cisho waxba naga degin oo aan ka ahayn 4 xabo oo busura iyo kabasho biyaa oo maalintii oo dhana. Jabhaddii waxayna yidhaahdeen gawaarida fula dadii oo wax walba aad ka cuni kartaan oo aad ka cabbi kartaan, fasax ayaad u tihiin. Iyaga laftoodu waxay wateen xoogaa buskuda ay noo soo daadiyeen. Halkaasay noo joogto qaybteennii 11aad ee barnaamijkeennii taxanaha socdaalka geerida Soomaaliya ilaa Yurub. Tan iyo intaanu ku kulmi doono xalqadan 12aad, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.